Xafladda soo xidhitaanka sana dugsiyeedka 2018-2019 dugsiga sare ee Sheekh Cali Jowhar ee magaalada Boorama ayaa maanta lagu qabtay isla xarunta dugsigaasi. Habsami u socodka munaasabadani ballaadhan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kala soo qayb galay maamulka iyo macalimiinta, ardayda, waalidiinta iyo marti sharaf kala duwan oo munaasabadaasi lagu maamuusay. Maamulka sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal iyo welibana qaar ka mid ah marti sharafta dhinaca waxbarashada ayaa iyaguna qayb ka ahaa munaasabadani saaka lagu qabtay dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar. Intii ay socotay xafladani ayaa lagu soo bandhigay taariikh ahaan heerka tacliinta iyo waxbarashada dugsiga, iyadoo ugu horreyntiiba uu halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar, Maxamed Cali Xuseen, kana sheekeeyey heerka waxbarashada dugsiga iyo welibana ardayda.
Maanta xafladeenna waxa weeyaan waa soo gunaanadaan soo gunaanadayno ama soo xidhitaanka aan soo xidhayno sana dugsiyeedkeennii ama waxbarashadeennii sana dugsiyeedka 2018, 2019. Mahadnaq intaa haddii aan kaga imaado, haddii aanu ka hadalno waxbarashada dugsiga, dugsiga waxbarashadiisu waa mid aada u sarraysa, tayadeedu aada u sarrayso, lehna dhammaan agabkii waxbarashada loogu talagalay oo ay ugu horreeyaan inay joogaan macallimiin wanaagsan, aanu leenahay library fiican, aynu leenahay laboratory wanaagsan, aynu leenahay arday iyo macallimiin isku dheeli tiran, isku xidhan, wada shaqaysa, aad iyo aad howlahooga uga soo baxa. Markaanu ka hadlayno xagga tayada waxbarashada.
Iskuulkeennan Sheekh Cali Jawhar in badan baan ka hadalnay, waxba idinkuma laabnaan u malaynayaa. Waxa weeyaan waa iskuul aad u tayo sarreeya. Marka anigu waxaan idin leeyahay waa in wax la barto, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala laga cabsado.
Waxa weeyaan waalidiinta waxaan leeyahay, ardayga kolkuu gurigaaga ka baxo waa inaad macallinka ama formasterkiisa, waa inaad telefoonkiisa haysato, waa inaad tira warar dib soo gaadhay
horta rag la idin odhan maayee, mustaqbalkiina dhisa, hadda ayaad fursad u haysataane, mustaqbalkiina dhisa. Markii waalidkiin hadhowti gaboobo ee tabar dhigo, sidii aad dad tartan geli kara ee naftoodana wax tari kara, waalidkoodna wax tari kara, dalkoodana wax tari kara u noqon lahaydeen, hadda ayaad fursad u haysataan ee ka howlgala oo.
Ugu dambayntiina munaasabadani ayaa waxaa soo gebagabeeyey gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ee gobolka Awdal, Jeeke Cismaan Ciye, isagoona ardayda ku dhiirigeliyey inay dadaalkooda halkaasi kasii wadaan, kuna bogaadiyey intii ay hore u soo qabteen maamulka iyo macalimiinta dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar.
Waxaan leeyahay dhammaan hambalyo, hambalyo, waana maasha Allah, Allaha barakeeyo. Halkaa laba shay baan ku dari lahayo: qof kastoo aqoonta ku fiican waa qof kastoo akhlaaqda ku wanaagsan, gaar ahaan xagga diinta. Hadduu qofkaasi ka dhisan yahay, waxaan qabaa inuu maadigana markaasi dhisnaanayo. Marka insha Allah inaad isku watacaala inoo suurtogeliya inaynu isugu nimaadno xafladda xidhitaanka sanad dugsiyeedka 2018, 2019. Ilaahay baan awalan uga mahadnaqaynaa. Marka labaad, waxaan aada uga mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo macallimiintii ardayda markaas soo agaasintay fourka laga gaadhsiiyo. Waxaan insha Allah ballan qaadayaa in ardayda form one-ka iyo form two-ga iyo kuwa three-ga aba sanad dugsiyeedka cusub dhammaantood la soo gaadhsiiyo. Waxaa halkaa idinku diyaara, waxaa halkaa idin waxaanu diyaar u nahay magaca dugsiga Sheekh Cali Jawhar inaan ilaalno.
Waa Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.